Maanta waxaan fariimo la yaab leh u diri doonaa iyo xujooyin dadka caanka. Runtii kaama helin ee social media isaga bax. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaan isla arki doonaa idinka iyo anigaba qaabka ay uga soo falceliyaan ugana soo jawaabaan. Labadan bukasoo kala jeedaan waxaa ku kala jira fariimiyaan u diri lahaa youtuberada, halkana waxaa ku jira iyo magacyadoodii. Marka aynu isla aragno. Xujadii aan idinku soo xiray muuqaalkii hore waxaa ku guulaystay commentigaan aa ujeedaan, waana wada xiriirnay, lacagtiina wuu helay. Maadaama aynu gaarnay 3000 oo subscribe ah, challengegan uu ka fudud yahay kii hore. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad soo heshay saddex xaraf oo aan ku dhex qariyey muuqaalkan dhexdiisa. Waxaad ku guulaysanaysaa $30. Lacagtaasina meel walbo adduunka ka joogtay way ku soo gaaraysaa. Muuqaalka dhammayso, attentionkaagana soo jeedi, fadlan, fadlan soo jeedi. Fariinta koowaadaan dirayno: daawada cadayga iyo baradhadii isku soo daro, soo dhiib. Hadalkan qofkan u qoro run ahaantii wuu ila yaabaya. Macnaha meesha ma bakhaar baa la joogaa mise alaab baa la kala gadanaya? Waa maxay daawada cadayga iyo waxnaa sheegaysid? Youtuberka u dirayno waa Dirisle. Fariinta ku xigta: dooro gaariga ah rabta, waan ku gadaya. Aniga ma waxa ii haysataa Jeff Bezos mise waxa ii haysataa Biden markaad aad ii leedahay gawaari bixi? Okay, fariintan yaa u dirayna? Kaa nasiibka wanaagsan ee gaariga uu rabo dooranayo loo gadaayo ky kaas. Coco. Coco waa gabar run ahaantii youtuberada aad u caansan oo waxaan ku idhaahday dadkuna aad u jecel yihiin, qof aad u personality wanaagsan weeye Coco. Runta markii laga hadlay gaari ma hayo, laakiin gaarigaa rabto dooro oo kuu gada. Fariinta ku xigta: aad baan u jeclaan lahaa inaan ogaado magacaad igu save garaysay telefoonkaaga. Aniga maxaa qofka telefoonkiisa waxa igu save gareeyey macnaha iga galay? Ii sheeg. Dadka qaar hadday igu save garayaan madax bar caadi waay, xataa waxba mushkilada male. Waxaan u dirayaa Cumeer Big Fan. Cumeer Big Fan waa youtuberada waxaan ku iraahday aadka hadda social media ugu soo biir, saasoo tahay social media kala xirtay oo isbaaro kala dhigtay. Okay, fariinta ku xigta aynu isla fiirino: fadlan ma isbaran karnaa? Tan waxaas odhan karaa waa tii ugu fududayd, tii ugu dhoweyd, tii ugu saxsanayd waaye. Fariintan yaa u diri kara? Yaa u diraynaa? Baaba Jey, saaxiibkay Baaba Lug aa u diraynaa fariintan. Fariinta ku xigta: runtii kaama helin ee social mediaha isaga bax. Laa xawla walaa quwatan ilaa billaah. Bal fariintan yaa u diri doonaa? Ilaahu kusoo beeg qof oo dabeecad wanaagsan kusoo beeg. Munasar, wariyihii weynaa ee wax walba soo gudbiya, ninkaa wariyaha u dirdo. Waa maalin kale oo cusub. Saa ujeedaan dharkii waxyaalihii waa iska soo bedelay, xataa backgroundki waa soo bedelay. Shalay muuqaalka waa duubi weyne xoogaa, sababtoo ah qorax aad u daran ayaa jirtay, xilli summer ayaan ku jirnaa oo kuleyl ayaan ku jirnaa. Okay, muuqaalka laakiin bartiisa ayaan kasii wadanaynaa. Okay, fariinta ku xigta: banaankan kuu taaganahay, ma imaanaysaa mise waan kaa tagaa? Okay, fariintan waa fariin caadi ah, fariin oo mushkilad nagu keenaysa ma ahan. Xataa saaka waxaan arkayay dadkii qaar oo aan fariimaha u dirnay oo soo jawaabay. Waxyaalahay ku soo jawaabayna ma arkaysaan ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisa maahan. Muuqaalka ilaa dhamaadka daawo. Fariintan waxaan u diri doonaa Iisha Casiis. Okay.
Walaalay, 2 saac baa banaanka kuu taagan, ma imaanaysaa mise waa kaa tagaa?
Fariinta kaloo ku xigta: ilaa iyo hadda lacagtii kaama hayo, lacagteeda iisoo dir. Adiga lacagteeda ku dhegan, ilaa iyo hadda lacagteeda ayaan rabaa. Okay, yaa u diraynaa fariintan? Dhifiq. Okay, fariinta ku xigta maxaa waaye? Mar waliba gadaashay baad ka hadashaa, car ila hor imow hadalkaas. Yani waan la yaabanahay su-aashan. Yani mar walba gadaashay baa ka hadashaa, munaafaqaa tahay. Messagekan, wallahi I'm sorry, I'm sorry, messageka ayuu ku dhici doonaa xaajiyo. Maanta muuqaalka markuu dhamaado safaaradan kala qaadanayna. Okay, messageka ku xiga: fadlan, fadlan, fadlan iga qabo telefoonka, inaad i caawiso ayaan rabaa. Yacni barya aan galnay haddeer. Markii hore waxay ahayd inaan ummadda waxaan ku idhahday aan isku dirno. Hadda waxaa galnay inaan tuugtuugno oo waxaan ku idhahday aan lugaha ku dhigno. Baryaan galnay. U diraynaa CK Family ayaa u diraynaa. Messageka ku xiga: car waa kaase cafi, ka daba tag oo xaqaaga dhacso, looyarkana la hadal. Okay, messagekan waa message oo macnaha oo qolo ay ishayaan baan u malaynaa. Okay, qof ay qolo ishayaan, ilaahu aan soo qabanaa. Qof ay qolo ishayaan talow yaa wey? Omar, Omar Barbar, Omar Barbar, Omar Barbar. Saa wada ogsooneyd, hadda maalin dhoweed ayay qolo ishayeen. Ilaa hadda weli way ishayaan. Ilaa hadda weli waxaan ku rahay barnaamij dhan ayuu ka sameeyey oo YouTube-kiisa ayuu ka sameeyey, isagoo markaa qoladaas yacni ku canaanaya, waxyaalo badan uga hadlaya. Marka way ku habboon tahay labadan. Waxaa moodaa in la isku balamiyaa moodaa messagekooda. Okay. Ku xiga waxaa waaye: eyga gurigaaga kuu jooga iib maya?
Talow iyo ku dhacaya messageka. Okay, Hosow Bro, oh my God, man, Hosow Bro waa nin respect, waa nin aad loo ixtiraamo, waa nin ummadda aad u ixtiraamo, waa nin ixtiraam mudan waay. Message noocan oo kale ma u diri karnaa? Ah, shit, man. Hosow Bro, bro, I'm sorry, man. Messageka ku xiga talow maxaa waaye? Maxaa waaye? Waan ku cafiyey, laakiin mar dambe ha u laaban. Dambiilahan yaa waaye? Dambiilaha lasoo qabto. Okay, dambiilahan dembiga iga gala yaa waaye? Arrimaheena, arrimaheena. Okay, waa messagekan message oo waxaan ku iraahday wula yaabaa qofka, macnaha qofkan muxuu iga cafiyey uu leeyahay, macnaha maxaan ku sameeyey, weligay ismaba arkinbe. Okay, waxaa soo haray messagekii ugu dameeyey oo aan dirayno maanta. Waxa ay ii sheegeen in aad iga xanaaqday aba iga xanaaqdide, yaan ku aqaana. Yacni message lagu soo gabagabeeyo muuqaalkan makanoo kale wax lagu soo gabagabeyn karaa? Ya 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 ya. Waxaan u dirnaa fariintan Easty, Easty, saaxiibkay Easty, Easty, aba iga xanaaqdide, yaan ku aqaana. Okay. Waxaan soo laaban doonaa hal maalin kadib, waxaan arki doonaa bal waxa ay kusoo jawaabeen. Okay, saa ujeedaan waa soo laabanay. 2 maalmood aa kasoo wareegtay markii aan fariimihii u dirnay dadkii caanka. Maanta waxaan isla fiirin doonaa talow yaa soo jawaabay. Okay, bal aan isla fiirino. Ha, wax soo jawaabay bini aadam xataa soo jawaabay ma leh. Sug, bal hoos aan u daadegna, macquul maahasaane. Okay, waxaa soo jawaabay Munasar aa noo soo jawaabay. Waxaa u dirnay runtii kaama helin ee social mediaha ee isaga bax baa u dirnay, inaga bax baa u dirnay. Wuxuu noo soo qoray hee oo keliya ayuu noo soo qoray, macnaha cid kale ma soo jawaabinba, wax kale oo soo jawaabay male dadkii caanka ahaa. Okay, waxaan tegaynaa dadka qaar waxaa jira aan Facebooka ugu diray message, bal aan fiirino iyagana. Okay, dadka aan Facebook ugu diray oo Saki bin Xaaji uu ka mid yahay iima soo jawaabin isaga xataa. Macnaha yani maxaan samaynaa hade? Caan ma nihin. Ana haddaa maanta caan ahaan lahayn oo kale oo dad badan inagu xirnaan lahaayeen oo kale, yani asaageen ma ka harnay, dadka badankood way noo soo jawaabi lahaayeen. Hal qof oo keliya noo soo jawaabay oo ah Munasar, inta kale saa ujeedaan nooma soo jawaabin. Yes, that is crazy, man. Yes, marka inaan muuqaalkan yani ka hesheen baan rajayn doonaa. Muuqaalada noocan oo kale ah waa soo badin doonaa, laakiin fadlan xagga Instagramka follow soo dhaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Muuqaalka intaa kulmi doono. Bye bye.